Maxamed Abshir waxaa laga hayaa, Maxamed Siyaad waxaan ka quustay maalintuu Caynaansho toogtay. Weliba Caynaansho Guuleed iyo Maxamed Siyaad xiriir gaaray lahaayeen oo ka dhexeeyey.
Oo ah?
Markii ay sideedda ahaayeen oo labaduba sideedda sarkaal ay ku jireen, dadku labalabay wax u akhrisan jireen. Ninka la yidhaahdo oo waxaa iiga sheekeeyey sheekadaas, anigu horey ulama socone, waxaa iiga sheekeeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Oo ninka la yidhahdo Maxamed Abshir iyo Jenaraal Daawuud saaxiibbo gaaray ahaayeen, waxna waa wada akhrisan jireen. Maxamed Siyaad iyo Maxamed Caynaanshe Guuleedna rafiiq gaaray ahaayeen oo waxbay wada akhrisan jireen. Weliba ninka aada u dadaalka badnaa wuxuu ahaa Maxamed Caynaanshe Guuleed. Xataa ciidamada iyo af Soomaaliga markii la qoraya iyo wixii la soomaaliyeynaya, digtoonow iyo dib u jeenso iyo waxaas oo dhan ninka sameeyey oo soo saaray wuxuu ahaa Maxamed Caynaanshe Guuleed. Nin tafu ahaa. Marka odagana wuu shardi uu ogaado wixii biri layska rabay inuu odagu okay yahay, ma seexan jirin baa layidhi.
Isagaa wax bari jiray.
Isagaa wax bari jiray oo la shaqayn jiray oo wax bari jiray oo Aad iyo aad saaxiib u ahaayeen.
Aad saaxiib u ahaayeen.
Marka laba labay raggu saas u ahaayeen, kuwo kalena laba labay bardu ahaayeen, laakiin anigu afartaasaan saaxiibkiisu ahaa. Maxamed Abshir waxaa laga hayaa, Maxamed Siyaad waxaan ka quustay maalintuu Caynaansho toogtay, maalintuu Caynaansho toogtay.
Inuusan saaxiibtinimo lahayn. Maxaa lagu dili karaa Caynaanshe?
Caynaanshe waxaa lagu dili karaa inuu hawshaas Salaad la waday, intaasunbaa un sabab laga dhigay. Anagu sabab kale oo naloo sheegay ma jirin.
Waay, dadka qaar waxay yidhahdaan Caynaanshe wuxuu ahaa askari booliiska taqasus fiican u leh oo aan jeclayn askartu inay xukunka la wareegto.
Ha, waa laga yaabaa, laakiin kolleyba Salaad Gabayre iyo isaga un wuxuun xiriira ka dhexeeyey.
Ayaa ka dhexeeyey.
Somehow saasaan u malaynaya, walow aanan anigu xog hoose aan lahayn. Anigu xog hoose been lama sheego, beenta.
Haddii Caynaanshe iyo Salaad Gabayre lagu eedeeyey inay inqilaab samaynayeen, caqliga caadiga haddii loo bandhigo, nin askari ah oo inqilaab qayb ka qaatay oo kii hore sameeyey, hadduu mid labaad isku dayayo, ugu yaraan nabadgelyadiisu ilaalin lahaa, ciidan uu la goosan lahaa, laakiin soo sacbalaalaada lama qabteen.
Maya, ninkii horta markaa ciidan ma joogin. Laakiin qolyo taangiistaah iyo oo la xiray waa jireen oo laga shakiyey oo la yiri isagay la shaqaynayeen. Nin waxaa ku jiray dadkan adigu Soomaalidu ay maagaan ah oo sarkaal sare ah, korneylah baa ku jiray. Kuwo waxaa jiray gruubka iyagii ku jiray, mid nin la oran naanaystii baa xusuustaa, magaciisa kalama xusuusta hadda, Jiif Jiifta la oran jiray oo taangiista isna ahaa oo la xiray, dhowr sano u liqay xabsi ah.